Waa idin salaama Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Xasan Toob saaxiibkay.
Inaan nimaadno dalkaygii labaad Jabuuti. Bulshaweynta reer Jabuutina waxaan leenahay waan jecelnahay.
Waaye macnaha aad baan ugu faraxsanahay dadkaygii iyo dalkaygii iyo magaaladaydii labaad iyo dalkaygii labaad iyo dadkaygii labaad iyo waxaa jirta waxyaaba uu ku kasbaday reer Jabuuti. Waxaana ka mid ah ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaantiba bulshada dadkii laga baray walaalkiin hala barcay bilowd ilaah barinaya ee ma barideen maxaad se ku barbarideen bashbash caafimaad nabad qab ayaan idin rajaynaya. Horta marka koowaad information waxaan idiga siinayaa ninkii lagu xidhay magaalada Hargeysa ee cadaanka ahaa dalka u dhashay horta waa Canada, soo maaha? Canada markaan ku geeyey kibirkaad bilowday. Reer Canada way kibir badan yihiin dadkaas. Talaada Kanadiyaaniintu way ka dhaqan xun yihiin dadka kale shakhsiyan marka laga hadlay xagga cunsuriyadda xitaa.
Meelaha lagu soo maanguuriyey dadkan khaniisiinta.
Khaniisiinta waxa waa way ka dhaqan xun yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ninkani ma aha nin duubaya fooqaqa meelaha quruxda badan, meelaha lagu caweeyo, meelaha dhalinyaradu iskugu timaado maaha nin duubaya. Waa nin duubaya meelaha danyartu joogto, meelaha dadka danyartii ku nool yihiin, meelaha magaranaysaa xashiishadii gudaafadaha wax lagu daadiyo, dadka waalwaala ama dadka ciyaalka yar wax kala baxbaxaya, garoonada yar, meelaha yar dayacan ku ciyaaraya, waa dad waxaa raadinaya. Sababta loo xidhayna may ahayn Muqdisho qalad ka soo galay oo Somaliland saa uma xidhin, laakiin sababta loo xidhay aniguna aan u bogaadinaya, sida kale aan kusii bogaadinaya waxa weeye, horta kow waa nin Muqdisho intuu muuqaal xun ka duubay Hargeysa yimi, kasii daayay muuqaaladii Muqdisho, isla Hargeysana muuqaala ka duubayay. Hadduu Etoobiya tago ama Jabuuti tago ama uu dalkiisa ku noqdana, waa suuragal inuu muuqaalo aan habboonayn Hargeysa kasoo daayo. Markaa sidaa awey in la qabto oo dhaatadiisa la baadho, qofka hadduu meelaa dee garanaysaa aan habboonayn wax ka duuduubo, loogana bartay kanaalkiisa inaan waxaanu habboonayn uu soo dhigayo, macnaha waxa weeye in il gaara lagu hayo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu tan Somaliland uu ka wadayna uu eedo dhadhamiyana, macnaha loo yara dhex raaciyo jugta ugu yara dhex raaciya. Dadka qaar baa Xamar baa iska dhaadhicinaysa, iskama dhaadhicinayo, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwanaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxaa leeyahay dadka maqaarza calaashan qof reer Somaliland laga yaaba inuu soo qorayay ereyga Xamar baa iska dhaadhicinaysa, iskama dhaadhicinayo. Fikirkii aragtida lagu kala duwan yahay, laakiin wax kasta ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya waxaa ka weyn waxay isku yihiin, ma garanaysaa? Marka wax way ka dhexayn karaan, waxna way isku yihiin. Waxay isku yihiin lama ilaawi karo. Waxay isku yihiin waxaa ka mid ah waa dad wada dhaqana, isku afa, gacal, adeer, abti, sodog iyo sodoho iyo sidiyaal isku ah. Madaxweynena waa kii Jabuuti tegey, kii madaxweynaha Soomaaliya iyo sarkaalkii aad arkayseen guddoonsiiyeen intuu abtiga u ahaa ee la xididay, ma garanaysaa? Waa la isla xididaa, xidid baa layahay, gacal baa layahay, awow baa la isku yahay, ayey baa la isku yahay, abti baa la isku yahay, ma garanaysaa? Marka macnaha wax fikri waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin aragtida iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo diirka iyo kuma kala duwanin. Si kastoo ay ahaataba, wixii kale ka soo cusbanaada waan idinla socodsiin doonaa, balse hal mid baan bartan doonaya idugula wadaago. Halka midna bartan idugula wadaagaya waxa weeye muuqaal ah ee Qamar Suugaani Hargeysa muu imanin, wuxuu joogaa Jabuuti. Cabdikariin Calishaan wuxuu joogaa Jabuuti. Sidee Cabdikariin Calishaan loogu soo dhaweeyey Jabuuti? Labadooduba waxay ku dhegsadeen show 28-ka bisha iyo sanadka cusub ee Happy New Year-ka. Haddaba waxaan doonayaa sidii loo soo dhaweeyey Cabdikariin Calishaan inay daawataan showgoodaasina ay labadooduba ku dhejinaan Jabuutina ma yahay mid labadoodaba u kala kici karaa, balse fanaaniintu sidee ula kala safan doonaan, balse labadooduba maxay ku kasbadeen shacbiyadda reer Jabuuti? Ila waxbaa dadka lagu kasbadaa. Balse kastoo ay ahaataba, waa kuwan muuqaaladii. Mid ka mid ah waxaan daawanaynaa soo dhaweynta Cabdikariin Cali Shaah. Muuqaalka kale aan idiin wadaana waxa weeye Nidaamiye oo soo noqday oo rifmay oo yaryaraaday oo lismay oo yidhi waxaa layga sixray Kenya, Kenyaati baa sixray, waxaana isixray walaalkay buu yidhi ibar hore iskugu dambeysay waa Xasan Tobe. Bal markaa boorta marka koowaad muuqaalo soo dhan baa inoo hayaaye Cabdikariin Cali Shaah see laguu soo dhaweeyey, ku soco.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno dalkaygii labaad Jabuuti. Bulshaweynta reer Jabuutina waxaan leenahay waan jecelnahay, dalkuna waa dalkaygii, magaaladu waa magaaladeedii, waanu dhownahay. Aad baan islaaman.
Waaye macnaha aad baan ugu faraxsanahay dadkaygii iyo dalkaygii iyo magaaladaydii labaad iyo dalkaygii labaad iyo dadkaygii labaad iyo wixii dhan u yimaado waanaad ku mahadsantahay, si qurux baa loo soo dhaweeyey. Waxaa jirta waxyaabo uu ku kasbaday reer Jabuuti, waxaana ka mid ah ila daawada.
Gaarkeeda xornimo Jabuuti markay gacanka la shisheeye ka baxday gooni isu taagtay maalinta garatay.
Waayahay, dee Jabuuti xabadda heesta ee nacnaca ah ee naqnaqa ah baa loo qaaday. Qamar Sugaani baa jooga haddaba. Qamar Sugaani adna show baad ku qabsanaysaa. Muxuu ku kasbaday Qamar Sugaani isaguna? Bal Qamar Sugaani inoo baara buugga naxariista. Qamar Sugaani, Qamar Sugaani, Qamar Sugaani muxuu ku kasbaday Jabuuti? Maxaad ku kasbatay, Qamar Sugaani? Waa tan, ila dhegeysta.
Jabuutay jidhno damqada, walaal jaarona jecel, adiga kaliya jiro Soomaali jabkeeda necel.
Mid walba hees gaaraa buu u qaaday. Qamar Sugaani hees buu u qaaday Jabuuti. Haddaba Qamar Sugaani fanaaniinta reer Jabuuti horta wuu la kala kiciyey. Raxmo Yar oo kale heesuu la qaaday. Fanaaniintu isku milan yihiin. Waxaan filayaa siday tahayna ay tahayba 100% in Qamarna ay fanaaniinta Jabuuti camiri doonaan, kana ay camiri doonaan. Midda labaadna, Qamar Sugaani iyo sidoo kaleeto Cabdikariin Cali Shaah reer Jabuuti way u qaybsamaan. Wixii yar baa taya leh. Waa magaalo yar, waa dal yar, waa dad yar, waxay shoogani Hargeysa intaas ka qabsan weyda, Muqdisho intaas ka qabsan weyda. Waa dad yar oo taya leh. Marka wadad yar oo wada shaqeeya, talabaad wada camal haya, garanaysaa, dowladda yar hana qaaday oo maxaa madaxa la kacday oo Soomaali ka yara dhex muuqatay wey moogti. Marka kana lacagta way siin karaan oo way u camiri karaan, sanadka cusubna way isku labaroogi karaan, xaggana way dhisi karaan. Marka waxaan odhan lahaa midka labadiina fanaan waxaan ka codsanayaa ka showga soo hordhajista ka kale ha joogo, waa showga isagu leeyahay. Ka showga soo hordhajistay hadduu soo horeeyo, matalan Qamar Sugaani, Qamar Sugaani 28-ka bisha ku beegan siday soo gaadhayso, markuu showgiisu dhajismo Cabdikariin Cali Shaahiyaan oo imanay, maadaama show leeyahay sanadka cusub. Waa in laakiin fanaaniintu u camirtaa Qamar Sugaani sanadka cusubna. Haddii intaa Qamar Sugaani sii joogo Jabuuti, ila showgaagu wuu ku dhacee, fanaaniinta ka qayb galaysa Cabdikariin Cali Shaah ka mid noqo. Intaasoo koolan lahaa macnaha qof iyo ikhtiyaarkii iyo siduu u haleelayo. Marka taanaa kaasa kaga baxayaa. Reer Jabuuti waxaan lahaa dee fanaaniinta waa dhalinyaradii fanka Hargeysa nooleeyey, laxan hadday tahay, tempo hadday tahay, bass hadday tahay, macnaha another level, ma garanaysaa? Qamarka xidigaha damiyey Cabdikariin Cali Shaahod, waxaan ku yidhi fankii hore ka jooga, macnaha waa wuu habsaamay inuu waqti hore yimaada abaheed baan oran lahaa. Marka dadkaas idila jooga bartaa saarta kaliya laab. Si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalka Nidaamiya daba u gudbaynaa. Nidaamiya isna uu soo hadlay, waxa uu Nidaamiye ka dhawaajiyey inuu sixran yahay. Bal markaa Nidaamiya gudbaynaa, laakiin waxaan idiga codsanayaa, si sharaf leh idiga codsanaya, muuqaalkan iga like gareeya, bilaa calayk, muuqaalkan like iga saara, saa u like gareeya, babiya hay hagranina. Maalmihii ugu dambeeyay aniguna cagajiidka igu badnaa, muuqaaladeedu way yaraayeen, howlo badan oo jira aawadii waan idila soo socodsiinaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax kasta waa nimcada iyo khayrka ku jira, laakiin iga socodsiiya idinkuna. Dadkii la iga beeray markaan idin leeyahay waa like igu beertaan idinkuna. Aynu ku socono. Nidaamiya, maxaa tiri?
Waa islaama Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Xasan Toob saaxiibkay, muddo waa maqnaa.
Xasan Toob.
Xanuunkana waa la ildarnaa ilaa haddana waa la ildaranahay.
Xanuunkana waa la ildarnaa ilaa haddana waxaa waa la ildaranahay.
Fadlan waxaan kaa codsanaa marka ugu horeysa Adiga iyo Afrikaanta aa wadatid inaa iga fuqdaan.
Fadlan waxaan kaa codsanaa marka ugu horeysa adiga iyo Afrikaanta aa wadatid inaa iga fuqdaan.
Sixirkan keliya ma aha dadka caadiga ah iyo nooca loo sixro xitaa maaha.
Sixirkan keliya maaha dadka caadiga ah iyo nooca loo sixiro xitaa maaha.
Nooca hore u arkin hore aan u maqal weli la sheegin.
Nooca hore u arkin hore aan u maqal weli la sheegin xitaa waa dadka dhanna waxay leeyihiin yow Asaga ma ahan.
Dadka dhanna waxay leeyihiin inuu asaga ma ma ahan wixii la sheegay wax la sheegaa ka roon. Xasan Toob magaalada Muqdisho sababta uga tagtay Dadka dhanna waxaa waaye waa ogyihiin, anna waa ogahay.
Ma ahan wixii la sheegay wax la shuuda ka roon. Xasan Toob magaalada Muqdisho sababta uga tagtay dadka dhanna waxaa waa ogyihiin, anna waa ogahay, ma fahanti?
Ma fahanti? Waxaa rabaa xaaladaas inaan kula socodsiiyo Niyahow,
Waxaa rabaa xaaladaas inaan kula socodsiiyo.
haddii aad tahay qof caadi, haddii aad tahay qof aan caadi ahayn, inaan kula socodsiiyo xaaladeeda way kasii daraysaa marba marka ka dambeyso.
Niyahow, haddii aad tahay qof caadi, haddii aad tahay qof aan caadi ahayn, inaan kula socodsiiyo xaaladeeda way kasii daraysaa marba marka ka dambeyso.
Dadka kaa dhamiinka iyo qof walba ku yaqaan waa la hadlayaa.
Dadka kaadamiinka ah iyo qof walba ku yaqaana waa la hadlayaa.
Inaa arrintan yaa xaaladeeda soo bandhigana yaa adigaa igu kalifay ilaa haddana waa igu dhigan tahay.
Inaa arrintan yaa xaaladeeda soo bandhigana yaa adigaa igu kalifay ilaa hadda.
Fadlan iga fuqaa ku leeyahay. Sixirkaaga ma u adkeysan karo fadlan.
Waayahay, Nidaamiya wuxuu taagan yahay sixir adag ayaa laygu xidhay, sixirka adagna waxa igu xidhay Xasan Toob. Waxaan oran lahaa cid kastoo kaaga dhow inaan la xidhiidho oo irahdo sixirkaa iga fur. Horta Nidaamiya fanaan buu ahaa, youtuber buu ahaa, wax badan baynu ku ogey, balse hal mar ayaa isaga la waayey oo shaashadaha ka baxay. Haddaba Nidaamiya intaa wixii ka dambeeyey waqti dheer bacda 2 sano kadib uu soo rogaal celiyey. Soo rogaal celintii 2 sano kadib ama 3 sano kadibna waxa uu la soo shir tegey inuu dhahay sixir ayaa laygu rogay. Haddaba ma miduu isku soo update garanayo, update kusoo sameynayo, isleeyahay update kusoo sameeba, Mise waa mid dhab ah oo arrin dhab ah ayaa ninkan haysata? Horta sida uu u ekaaday iyo siduu markii hore markuu ahaa uu naga tegay iskuma dhowaa. Waxaynu arkaynaa in nin yaro daalan, diifaysan, xanuunsanaya, xanuunku sheegaya, xanuun ka muuqdo inuu u muuqdo. In horta Ilaahay caafiyo. Laakiin xukumi mayno, anagu oran mayno waxa sixray Xasan Top waxaan laga sixray Tanzania, taa inagu oran mayno, xaashaa lilah. Laakiin haddii uu leeyahay cadaymaan hayaa ama uu leeyahay dadka ka agdhow baan u tegayaa, taas isaga iyo shakhsiyankiisa xaaladaha siday u socdaanna uu nala soo socodsiiyoon aragnana, iyadana waan jeclaysan lahayn. Balse laakiin cid u xukumi mayno, cidna oran mayno waar ka fur, ka fur dee waa sixirtay oran mayno. Subxaanaka ya cadiim. Si kastay haataba Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo. Waxa kugu dhegan ee aad sheegaysa ee aad aaminsan tahay inay kugu dhegan yihiinna, Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay cid wax kugu yeelan kartaa ma jirto. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inuu mooye. Marka Ilaahay ha ku garab galo, Allana ha ku caafiyan, lana ku ducaynaa saaxiib. Dhammaantiinna fataxada umar u duceeyo walaalkeen. Intaynu muuqaal ka xukmi doona axdi gatiga, sida ayaa amaanaha alla bulshada dadka laga baray dhammaantiinba gacalayaal. Bye bye.